Asalaamu calaykum daawade. Itoobiya oo sheegtay in kumanaan jabhadda TPLF ay dileen. Meydadka jabhadda TPLF oo daadsan qeybo ka mid ah gobollada Tigre iyo sidoo kale qayb ka mid ah Amxaarada. Itoobiyana waxay u muuqataa inay dhegaysatay baaqii Qaramada Midoobay ee Tigre. Soomaalida iyo Canfarta oo isku mari laha wadaxajood ku aadan colaadda taagan. Qodobadaas ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo janaalkan kusoo gaaro, bartan waa Xogta Qarsoon, magaciiguna waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto oo aad janaalka saaxiib igula noqoto, subscribe-na aad saarto. Hagaag. Itoobiya ayaa waxay sheegtay in kumanaan jabhadda TPLF ay dileen. Militariga waddanka Itoobiya ayaa ku andacoonaya in dagaalka 10-ka bilood ka socday waqooyiga dalkaas ay ku dileen in ka badan 5600 oo ka tirsan ciidamada fallaagada Tigreega. Colaadaas ay dadka badani ku dhinteen ayaa waxaa dalkaasi ka taagneed tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegay. Ha yeeshee, bayaanka uu soo saaray jenaraalka sare ee Bacha Debele ayaanan sheegin waqti cayiman oo dadkaas lagu laayay. Wariyaasha ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in tiradaas laga soo minguuriyey dadaaladii ugu dambeeyey. Jenaraalka ayaa sheegay in sidoo kale 2300 oo jabhaddaas ay ku dhaawacmeen, halka ay nolole ku qabteen ku dhowaad 2000. Milyamaad shacaba ayaa wajahaya macluul uu khilaafkani sababay, siday sheegtay Qaramada Midoobay. Jen Debele ayaa ku eedeeyey jabhadda TPLF inay isku dayeen inay kala gooyaan dalkaas, xilli kooxdana weerar ay ka geysteen gobollada deriska la ee Amxaarada iyo Canfarta. Ilaa iyo haatanse ma jirto wax jawaab ah oo arrintani ku saabsan oo ka timid dhanka TPLF. Dagaalkan ayaa bilaabmay sanadkii tegay kadib bilo ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy ku eedeynaysay jabhadda TPLF inay isku dayeen inay weeraraan goobo militari oo ku yaala halkaas, isagoo Abiy halkaas ciidamo u diray si meesha ay ugu tuuraan dowladdii gobolkaas. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaas ay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay milyamaad kalena ku barakaceen oo qaarkood ay u yaaceen dhanka iyo Suudaan. Waxaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha labada dhinacba ay ku eedeeyeen xasuuq uu ka mid yahay kufsi iyo leynta shacabkaan waxba galabsan. Tirada ay sheegeen ciidamadu waxa ay badan tahay, waana ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo, laakiin hal mid ayaa la isku raacsan yahay in dagaalka uu ka tegay cawaaqib daran 10-kii bilood ee uu socday. Genaraal Bejo ma aanu bixin waqti cayiman xilliyada ay waxaani ka dhaceen TPLF, se waxay kol hore gacmaha dowladda dib ugula wareegtay Juun gacan ku-haynta Tigre, iyadoo xilligaas fiditaan ku samaysay gobollada dariska leh ee Amxaarada iyo Canfarta. Labadii toddobaad ee u dambeeyey, dowladdu waxay u muuqatay inay baacisay kana qabsatay moole muhiim ah. 10-kii Juun, Qaramada Midoobey ayaa waxay xaaladda waqooyiga Itoobiya ku tilmaamtay inay macluul tahay. Daraasaad ay Qaramada Midoobay baritaaraysay ayaa waxaa lagu ogaaday in 3500,000 oo qof oo ku sugan gobolka Tigre ee uu dagaalka ka socday ku nool yihiin dhibaato weyn. Sida lagu sheegay bayaanka, xaaladda cuntada ee gobolkaas ayaa gaartay heer musiibo ah, taas oo caddaynaysa gaajada iyo dhimashada saameynaysa dadka yar ee kusii fidaysa dhul ballaaran. Maalmihii u dambeeyey waxay dowladda dhexe ku eedeeyeen inay hor istaagayso gaadiidka gargaarka ee gobolka, halkay dowladdu sheegtay in 500 oo gaari ay gaareen, sidoo kalena labadii maalmood ee u dambeeyey oo keliya ay ka tageen 156 gaari. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta, waxaase Qaramada Midoobey ku andacoonaysa inaan hal uusan gaarin tan iyo Agosto, halkaas oo maalinkiiba loo baahnaa 100 gaari oo wada gargaar. Xaaladda Itoobiya waa ay holcaysaa, waxaana sida muuqata arrintani ka soo baxday taliska ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay ka xanaajin doontaa ciidamada Tigre, kuwaas oo ah ciidamo aad u adag, dagaal kalena soo qaadi karaa. Itoobiya waxay sheegaysaa in ka badan 150 gaari oo xamuul siday gargaar bini'aadnimaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay galeen gobolka uu dagaalku daashaday ee Tigre. Hadalka ka soo baxay wasaaradda nabadda Itoobiya ayaa imaanaya maalmo un kadib markii Qaramada Midoobay ee xukuumadda Addis Ababa ugu baaqday in dhaqdhaqaaqa gargaarka bini'aadnimo aanay wax shuruuda ku xidhin. Midowga Afrika ayaa sheegay in weli loo baahan yahay in wax badan laga qabto gargaarka si loo xaqiijiyo inuu gaaro shacabka tabaaleysan ee ku xayiran gobolka Tigre. Gulufka u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii tegay. Qaramada Midoobena waxay sheegaysaa in dad ka badan 5 milyan oo qof ay gargaar deg dega u baahan yihiin. Dowladda federaalka iyo Tigreegaba midkoodna dhag jalaq uma siin baaqyada Qaramada Midoobay iyo Maraykanka kuna aadan in dadka rayidka aan la layn.
Balse taas waxaa sii dheereed kufsi ay geysanayeen ciidamada TPLF, kuwa federaalka iyo kuwa taageeraya Eritrea. Dad badan oo haween u badan ayaana ku dacdareysan gobolladaas. Waayahay, Tigree dhankeeda markaynu kasoo baxno, Itoobiya oo dhan waa wada dagaalee. Soomaalidii Canfartan waxay isku mari laayihiin wadaxaajood ku aadan colaada taagan. Maamulada Soomaalida iyo Canfarta ayaa lagu soo waramayaa inay isku mari laayihiin wadaxaajood ku aadan colaada ka taagan deegaanada ay dhowaan ku dagaalameen, wadahadalladaas oo ka socda magaalada Awaasha. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa u kala dabqaadaysa labada dhinac oo colaadu ay salka ku hayso deegaano ay ku murunsan yihiin. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badani ku dagaalamay deegaanada ay ku murunsan yihiin sida Candhuufa, Cadayati, Garbaciis iyo tuulooyin kale oo ku yaala soodinta ay wadaagaan labada deegaan. Iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oona xal waara laga gaarin sheegashada dhulka la isku haya, ayaa waxaa xaaladda sii huriyey guddiga doorashooyinka dowladda dhexe Itoobiya oo soo saaray go'aan aan 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan inay doorashada ka dhaceen, shacabka deganna ay codkooda ka dhiibtaan tuulooyinka u dhow oo ay gaari karaan. Go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa waxaa si weyn ugu biyadiiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo qoray warqad ay ku sheegaan in marnaba aysan aqbalayn dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay oo deegaan kale la hoosgeeyo. Waxaase xusud mudan in ciidanka Liyu Boolis ay guulo ka sheegteen dagaalka ay la galeen Canfarta, ayagoo sheegay in guulo waaweyn dagaalkaas ay kasoo hoyeen. Hagaag daawade, muuqaalkeenii maanta aynu kaga hadlaynay dagaalada ka socda dalka Itoobiya waa naga intaas. Nabadgelyo.